Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rabaa halkani inaan idinkula wadaago ama idinku soo gudbiyo qiso. Bal waxyar aynu ka yar nasanno arrimihii siyaasadda iyo arrimihii kale ee dadkii is haystay ee aan kala celinaynay. Qisadan maanta aan doonayo halkan inaan idinkula wadaago ayaa waxa ay ka dhacday waddanka Baxrayn, caasimadiisa Baxrayn. Qisadani ayaa waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaa jiray imaam tujin jiray mid ka mid ah masaajida magaalada ku yaalay iyo nin mu'adin ah oo isagana mataqaanay dalka Bangladesh ka yimid, loona dhiibay loona xil saaray in masaajidkaasi keliya in uu ka adimo. Imaamku shaqadiisu waxay ahayd salaada uu tujiyo. Imaamkana, muxuu ahaa, mu'adinkana waxaa la yidhi mishaarna qaado, gurina waa la siiyey ku dhow masaajidka, halkanna deganow, shaqadaada keliya ha noqoto muraaqabeynta masjidka iyo mu'adinka, inaad salaadaha shanta ah inaad adinto, intaa keliya mataqana ayaa loo dhiibay. Markii muraaqabeyntaan ka wadna waxaa weeye in mataqaanaa shaqaalaha masaajidka shaqeynaya inuu kormeero, uu qof kasti wuxuu qabtay mataqana weydiiyo, la xisaabtamo, iyo salaadaas mataqaanaa markii la gaarana inuu adimo. Wuxuuna u dhashay dalka Bangladesh, waxaa la siiyey iqaamo wadanka muxuu ahaa oo Baxrayn. Kolley wadamaha Carabta waad garanaysaan, iqaama mataqaanaa lagu jooga ama qof baa damiinkaa noqonayo. Marka imaamku masaajidka tujin jiray nin aad u wanaagsan, qalbi wanaagsan, sadaqa badan ayuu ahaa, sida mataqaanaa majaladaha ee kasoo baxa dalkaasi ay xaqiijiyeen, mataqana ay kaga warrameen. Marka meesha wax ka dhacay marka wuxuu ahaa ninkii ahaa mu'adinki yaa waxa uu galay oo uu sameeyey arrimo ka baxsan amaba aan laga ogoleen dalka oo mataqaanaa mamnuuc ka ah in la sameeyo, iyo mataqaanaa faraha ayuu la galay, kuwaasi oo ka mid ah in uu sameeyo iqaamooyin forgery ah ama fake ah inuu sameeyo oo dadkiisii uu ka keenay Bangladesh, kadibna mataqaanaa halka ayada sidaas uu ku keeno iqaamooyinkaas mataqaanaa uu waxeeyo iyo wax caynkaas, in forgerygaas uu sameeyo iyo mataqaanaa yuu bilaabay. Waxaa kaloo mataqaanaa uu bilaabay in guryo intuu kireeyo oo lacag qiimo intuu u gaaro, in dadka ka imaanaya dalkiisa inuu qiimo kii ka sarreeyo kaga ijaaro, isagana mataqana meeshaasi wax uga soo noqdaan. Adi kolley hunguri yaa mataqaana yaa qaaday. Xaaladda markay meeshaas marayso, imaamka u yeeray, wuxuu yidhi waxaad ku jirto waan aragnaa, wuxuu yidhi arrintan iyada eh ka waantow, iska daa. Weliba markaas iyada eh waa markii oo uu kasoo daahayo muxuu ahaa xilliyadii salaada la adimi jiray oo uu kasoo dibdhacayo yuu mataqaanaa u sheegay oo yidhi nin xaaladan laguguma talagelin, waxa lagu keenay meeshan waxay ahayd in masaajidkan aad ka warqabto, in masaajidkan aad salaadihiisii aad ka adinto, laakiin waxyaabahan maalmahan dambe aad ku jirto ma ahan mataqaanaa wax saxan. Marka inankii marka arrinta ay ahayd marka wuu dhibsaday in badan, mataqana ku celceliyay imaamkii oo uu yiri arrintan iyada iska daa. Kadib weliba xataa wuxuu ka gudbiyey muxuu ahaa dacwad buu kaga gudbiyey oo u gudbiyey. Kolley Baxrayn laba qeyb ay dadka u qaybsan yihiin, Shiici iyo Sunni. Marka wasaaradda arrimaha gudaha ah ee qeybta mataqana u xil saaran arrimaha diinta oo qaafta yuu mataqana u gudbiyey qeybta mataqaanaa sunnada, oo uu ku yiri ninkani shaqadii loo xil saaray ma gudanayo oo arrimo kale mataqana yuu ku jiraa. Ninkii meesha mataqaanaa la siiyey digniin ah, haddii mar dambe lagu arko in mataqaanaa dalkaa dib lagu celinayo, arrimahana ay khatar ay yihiin. Ma uusan joojinin arrimihii, halkii mataqaanaa kasii watay, balse waxa uu maleegay qorshe ah in imaamkan hor jooga ee mataqaanaa caqabada ku noqday in uu sameeyo sidii meesha ooga saari lahaa, in uu sameeyo sidii uu meesha ooga saari lahaa. Kadib waxa uu sameeyey amin subax ah yuu imaamka mataqaanaa reerkiisa soo macsalaamay, kasoo tegay, waa markii u dambeysay. Kadib wuxuu imaaday gurigii ama masaajidkii, salaad subax dadka yuu tujiyey. Markii uu tujiyey salaad subax kadib, dadka ay dareeraan, masaajidka intuu ku haro qur'aan uu akhristo, yaa markii ay tahay 1 saac iyo 1 saac bar meelahaasi qoraxda si fiican usoo baxdo yuu gurigiisa aadi jiray. Markii imaamkii kusoo haray meeshii, dadkii ka kala tageen, masaajidka uu cidlad noqday, mu'adinkiina uu joogo, yaa mu'adinka u yeeray imaamka, wuxuu yidhi laambad meeshan baa iga halawday, bal kaalay ila hagaaji. Laambadii mataqaanaa aadeen, imaamkii hagaajinay. Intii laambadii uu hagaajinay yuu intu soo qaatay bir weyn yuu madaxa kaga dhuftay imaamkii, meeshii buu Mataqaanaa yuu ku nafbaxay. Wuu jiiday musqul aan dadka aan isticmaali jirin oo horay oo mar laga guuray yuu geliyey. Marka kor buu kaga soo xiray. Waxaa la gaaray salaadii duhur. Meeshii mataqaanaa dadkii yuu tujiyey, wixii meesha iska hagaajiyey, wuu qalajiyey wixii dhiiggaha baaki dhan, wixii mataqaanaa wuu carfiyey, masaajidka waa la dhaqay, maca salaam, keliya meesha kusoo haray. Markii arrintii ay dhacday, duhurkaa la gaaray, imaamki waa la waayey. Aw imaamka la yiri ma ogi, laakiin wuu imaan doonaaye. Isagaa tujiyey, casarkii buu tujiyey, ceshihii buu ku daray, maqribkii, salaas wuxuu ku daray haddana asagaa tujinayo iyo adinka isku qabsaday. Wuxuu ku daray haddana maalinkii dambe iyo markaa nin isagana dalkaasi u dhashay ee mataqaanaa isku dhawaayeen yuu arrinta u sheegay oo dee qorshahan mataqaanaa wax ka ogaa. Wuxuu yidhi ninku ka takhalusay, hadda arrimihii way fiican yihiin, laakiin ninka meydkiisa halkan buu noo yaalaa. Waxaan rabaa in aan meydkan intaan jarjarno asaga dhan aan gurno, kadibna aan qashin qubka aan ku ridno, maca salaam, sida ayada mataqana lagu waayo, inaguna meesha mataqana inoo baraxnaato. Sidii iyay sameeyeen. Marka way jarjareen qashinkii, mataqana soo daadiyeen. Markay soo daadiyeen, ugu dambeyn kii u dambeeyey markii uu soo waxeeyey, yaa isagoo wado yaa dad mid ka mid ah dadka magaalada degan baa arkay, wuu weydiiyey shiirtii, waxan buu dareemay. Kadib ninkii wuu qabtay. Marka dadkii kale isku imaad, waa la qabtay, booliska la iskugu yeeray. Arrintii waxay noqotay marka in asna ninkii kale uu baxsaday, in ninkii mataqana la raadiyay, isagan kii kale lasoo qabto, labaduba mataqaanaa marka iyada ah la keena meesha. Yaa dilay iyo ninkana dilay, maxaa ku dishay iyo xaaladda sidii ahayd. Markii wixii ay dhaceen uu sheegay. Bal fiiri, muxuu u dilay? Keliya waxaa way hunguri. Marka iyada ah dalkiisa ma joogo. Waxaa la siiyey wixii adduunka ugu fadli badnaa, mu'adin, oo nabigu uu yidhi qofka mu'adinka ah qiyaam wuxuu imaanaya asagoo ka qoor dheer dadka kale. Mu'adinnimaa la siiyey. Waxaa la siiyey guri kira aan ka rabin oo uu degan yahay. Waa salaad salaad ku sug waayo. Qof hela adduunka mataqaanaa way yar tahay. Lacagna waa loogu daray mishaar ah. Marka wax ka dheeraad ah yuu mataqaanaa yuu raadinayay, balse wixii uu raadinayay iyo waxaa mataqaanaa qabsaday baa kala kaafi kala dheeri yaa noqotay. Arrintii markay dhacday oo ku caddaatay, ninkii waxaa lagu xukumay dil toogasho ah in la dilo. Meel fagaara la geeyey, waa la dilay ninkii. Waxaa soo haray saaxiibkii. Saaxiibkiida asaga ninka ma dilin, laakiin qorshuhu waxbuu ka mareegay oo xataa gacan buu mataqaanaa yuu ka geystay. Taasi marka waxay keentay in xabsi dhowr sano ee lagu xukumo iyo musaafuris, xabsi dhowr sano iyo musaafuris yaa isagana laiskugu daray. Arrintani waxay noqotay marka arrin mataqaanaa aada u gilgishay dalka Baxrayn. Aad baa mataqaanaa dadkii yaa magaalada iyo meel kastaba yaa looga hadalhayaa ninkii imaamka ahaa ee dilay mu'adinkiisii. Waa qisa cajiib leh. Kolley Soomaalidu haddaynu usoo noqono, inta badan arrimahan aad bay mataqana noogu yar yihiin, laakiin annagu waxaynu kaga badan nahay dhanka dumarka yaryarka iyo carruurta ah ee la leynayo. Waxaa qaybka laga hadlo maalin labaad baan arkaynay daraad ti maxay ahaydbo Talaadadii in mataqaanaa gabar yar oo 11 sano jir ah in intii la dilay digsi lagu dhex riday, dhowr beri ku jirtay, meydkeedii mataqana laga soo saaray oo hadda weli baaritaankii uu ku socdo. Marka qisooyinka caynkan oo kale ah iyaga laftooda way ka dhacaan adduunka. Marka qisadani taasi bay ahayd, doonayeyna inaan halkan idinkula wadaago. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaya barnaamijkan. Intaan barnaamijkan kan xig ku kulmayno, nabadiino.